Celiyo. Meesha meelna waa 1500, meelna waa 900. Marka waxaan rabaa idinka waaye inaad ka faa'iidaysatiin. Aniga dada wax birooya, injineerka ay la socdo, baabuuraa wadanaa, qarashaana soo galay. Marka waxaan rabaa asxaabteeda muuqaalka sii share gareeya, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Dhulal beece oo qiimo jaban waani lahaaya haddii aad ka faa'iidaysanaysiin. Adduunka waa tagay, adduunku waa horumari. Maanta meesha aan joogna wax laga soo raadinayo.
Waa taas maarta inta kusoo aad fariisa iyo fiiri. Istaas Cumarow, istaas Cumarow. Haa, waa halkaas, waa halkaas, waana kaas, waa isku iska maas dhagax kalaa booska labaad.
Waa booska labaad kale oo qofka deriska leh.
Oo laba jillaha kii labaad waa suguntadii waaye, laba jilli waa kaas, afrayd waa taas.
100% injineer, waa kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan wax noo fahansiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Asxaabta qaaliga ay ku xiran channelkeyga Lii Life, waxaan rabaa saaxiibayaal saaka inaan shaqo qabto. Shaqadaas waxaa waaye shaqo oo boosasaan qaba rabnaa oo dhul tartiib darawal tartiib. Marka hadda waxaan sii soconaa goofkii aan sii soconaa. Waxaa rabaa maamo Soomaaliyeed laba boos inaa hadduu soo cabiro oo meesha ceelka iyo meesha kaleeto. Marka waxaa rabaa asxaabta ila socda, muuqaalka sii share gareeya. Waa fahanteen fila. Haddii aa wax rabtiin, shaqo rabtiin, haddii boos aa rabtiin iyo dhammaan waxaa rabtiin, muuqaalkan soo share gareeya, sii share gareeya. Marka waxaa rabaa asxaabta inaan baxnaa rabnaa. Hadda lootaayadaan joognaa. Marka waxaan u soconaa dhulka u soconaa. Marka hadda shaqaan qaban rabnaa insha Allah. Saaka dhululaa mudi rabnaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta sii socda. Marka waxaa rabaa asxaabta haddana wax kala wareejiyaa rabaa. Qobta gudahaan galaa, kabacdi waa bixinaa. Ila socda sida wax loo cabiraya ani tusaa. Muuqaalkana sii share gareeya asxaabey, ila socda.
Hadda meesha ceelkaan joognaa, ceelka waa kahay. Marka waxaan rabnaa shaqo inaan galno, shaqadaasoo ah inaan cabirno dhulka oo hadda laba boos oo aniga wakiilka ahay. Marka waxaan rabaa maadaama wakiil ahay inaad kuwaana ujeediin calaamadaha waaye oo dhulka la gelinaayo. Saana la dhahaa inta macnaha tusaale leen ka wadayaa iyo intoo kale. Marka waxaa waaye inta badan waxaa waaye shubka ujeediin iyo lugaa la gelinaa. Marka shaqada hadda wadnaa, waxaan joognaa goofkii. Markani keena dhulkii aan cabir rabnaa, ceelkana waa intoo naga jiraa. Marka asxaabta waa mahadsantihiin, soo baxa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام. Jino waa kaas.
Goobka iska bara anaga tabel ma goob. Anaga hoog mid ay oo iska bahay.
Jino engineer waa.
Jino engineer yaa soo diray.
Waa la soo diri Jino.
Yaa soo diray.
Jino madaxdaa soo diray.
Jino waan dirinaa. Waa iska ma ibrada galabe.
Ya.
Goobkana dhex degan waa igu yaal, anaa ilaali, anaa ooda.
Miya?
Ma hayno. Aqalkay moo kameen ku yaal.
Waa lagu kala kicinaa, diyaar waay.
Halii kala kicin.
Okay asxaabta, Waa mahadsantihiin.
Iska baa dhimoy mugdood.
Shaqadii aan wadnaa, boosaskii oo aan rabay inaan cabiro. Marka ila socda, ina mariya.
Goob saf. Dhagaxkaas yaa biri. Yaa marin doonina dadki goob. Dhagax. Yaa marin. Qofka marin sidii sheeg. Warajirow. Iwaram.
Ya.
Inta waxaaba kaa jiraba.
Dhulkaa war gurigaa.
Jidkaan dhagaxaan.
Asxaabta waxaa waaye shaqadii aan wadnaa. Marka shaqada marka meesha la imaado, waxaa la raadinaa qofka booskiisa iyo laba jidlaha markuu yahay, birimihiisa sugunta markuu yahay, aa inta badan lasoo saaraa. Marka waxaa la rabaa guriga marka afarta koon in lagaa tuso, afarta koon in guriga ka aragtaa la rabaa. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, 100% aniga mahad celinaa. Dad badan inta badan intay u dhowdahay dheheen. Marcad waxay u dhowdahay Afgooye, Afgooye u dhowdahay. Marka waxaan rabaa inaad la socotiin. Marka waxay weydiiseen marar badan qiimaha meeqa waaye. Qiimaha waxa waaye meelna waa 1500, meelna waa 900. Hadda meesha ceelkaan joognaa waa 1500-ka, ceelka waa kahay, waa arkoonaa. Marka dhulkii anta kasoo saar rabnaa oo aan rabnaa booskii laba jidle eh oo birime eh aa helnay. Marka insha Allah asxaabta nala socda, kuley shaqada waa socotaa. Injineerkii wixii aad dadka ujeediin waxaa waaye dhulkii cabirona. Markii sida ku aragteen nala socda.
Liya tan ma rabiyo, odigaan tiisa ma rabiyo, wuxuu rabaa gabdhihii. War liya shaqadaas ma rabiyo baadi.
Maya, odigana waa la rabaa, gabdhahan waa la geynaa, laakiin waa is wada raacinaa suura aduuta. Soo socda, soo socda.
Anaa istaaga.
Ka celi. Booskana ku jiraa miya? Yaa injineer. Wadada waa meel.
Bolokaa hira waaye.
Asxaabta, waa mahadsantihiin. Maanta oo dhan waxaan hayna shaqo waaye. Marka booskana inta ka soo baxay saan 20 waaye, saarna 15 waaye. Waa fahanteen fila.
Haddaana diris la taa.
Haa, ciddana dirta geedkan weynaa ku yaalo oo hadda oo dameer ku jira, maamada iskale oo dhulka gadatay, maasha Allah. Warqadan waxa waaye cabirki waaye oo booska meesha ku fadhiyo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan i rajeynayaa shaqo wacanaan leeyahay. Shaqada
Guriga aad xagiisa.
Ujeeda guryihi kale aan ku socdo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, Wacan aan wada shaqeyno. Qofkii wixii rabaa codsanaya injineerka ninka arkaysa waaye. Hadda xagga hoos saas wuxuu kacaa 15, saan wuxuu kacaa ilaa xagga hoos 20. Geedka waa la dhaafaa, geedkaan ku yaalo. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, 100% waan imaad celinaa asxaabta. Waxaa leeyahay marka nabadgelyo.